Walaalayaal, kani waa darsigii 21aad ee kitaabka Mutamimatu Alaajarumiya lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan Almacruuf Bilxataab raximahu Allahu tacaala.
واعلم أن لأفعال هذا الباب ثلاثة أحكام: الأول الإعمال وهو الأصل وهو واقع في الجميع. الثاني الإلغاء وهو إبطال العمل لفظا ومحلا لضعف العامل بتوسطه يعني أو تأخره عنهما، labadaba waa la yidhaahdaa. Naxwu zaydun danantu qaa'imun wazaydun qaa'imun danantu wahuwa jaa'izun laa waajibun. وإلغاء المتأخر أقوى من إعماله والمتوسط بالعكس، ولا يجوز إلغاء العامل المتقدم نحو ظننت زيدا قائما خلافا للكوفيين. والثالث wuu noo keeni doonaa musanifka markuu tusaalaha ku soo siiyey afcaalu tasyiir iyo hadda afcaashii danne iyo akhawaadkeedii, ama mid qalbiya ficilku ha noqdo ama mid tasyiiriya ha noqdo, ayuu iskugu kaa daraya, intaas iskugu kaa dari. Wuxuu yidhi musanifka raximahullah: waclam ogow anna liafcaali hada albaabi, baabkan oo kan ah afcaashiisa, yacni afcaasha oo baabkan uu leeyahay, yani inay u sugnaatay oy leedahay halaathata axkaamin, axkaam saddexa inay leedahay ogow. Hadda afcaalu tasyiirka shanta unbuu nooga sheegay oo labada mafcuul nasbinayso. Shaarixoo kale markuu tanbiiha qorayo meeshaan wuxuu leeyahay afcaalu tasyiirka waxaa dhici karta yidhi macaani kale inay ku timaado oo aan tasyiir ahayn. Hadda ittakhadoo kale aan soo marnay, bimacnaa sayara ah, sayara ah baan soo marnay, wuu ka ehaysiiyey oo kale, wuu ka yeeshay, watakhada allahuna lakugu miitaaliyey. Waxaa jirta iyadoo bimacnaa khalaqa ama sanaca ah inay timaado oo markaa hal mafcuul keliyahay nasbinaysaa, sida waqaaluu ittakhada allahu waladaa, saasay leeyihiin. Laakiin qaarna waa ka jawaabaano waqaaluu ittakhada allahu bacda almawjuudaati waladan oo kale uga jawaabayaan, oo labada mafcuul way qaadatahay, hal mafcuul kuma gaabata bay leeyihiin. Bimacnaa sanaca ama khalaqa oo kale weeyaan, ee wuu yeeshay ma ahan bay leeyihiin. Hadda meeshaan saddex xugumuu noo sheegi doonaa. Afcaashaan isku soo wada dar waxay leedahay saddex xugum ayuu musanifka noogu sheegi doonaa. Icmaal wax la yidhaahdo in la camal siiyo, sida tusaalaha aan ku soo aragnay, oo kolka dhammaantood ama afcaalu lquluub ha noqdo ama afcaalu tasyiir ha noqdee waa la wada camal siini. 14kii ficile aan soo marnay afcaalu quluub ka ahaa iyo shantii ficile afcaalu tasyiir ka ahaa, intaba waa la wada camal siinaya, alicmaala la yidhahdaa. Ka labaad waxaa la yidhahdaa alilghaa, macnaha oo la buriyo lafdan wa maxallan, inaysanba camal siinin, aysan camal falin maaragtay afcaashan oo tana. Lafdigana kuma camal fali karto, nasbihii kama muuqanayo, maxalkana kama camal falayso oo wax maaragtay maxal ahaan la fahmaye maaha. Taasna waa midda labaad weeyaan. Kan saddexaad waxaa la yidhahdaa tacliiq. Tacliiqa waxaa la yidhaahdaa yani ibtaalu alcamali lafdan laa maxalla, xagga lafdigaa laga camal tiraya oo marfuucayn baaba laga dhigaa labadii mafcuulu bihi, marfuuc baa laga dhigaa mubtada iyo khabar oo kale, laakiin xagga maxalka ayay ka camal falayaan, waa la xiray, tacliiqaa la yidhaahdaa. Mid walbaba waxbaa lagu xiri doonaa oo aan arki doono. Ilqaha waxaa la yidhahdaa sababta loo ilqeeyey, tacliiqa sababta mucallaqa looga dhigay oo loo xiray, waa wada arki doonaa weeyaan. Marka shaarixa mid afraad buu ku daraa, saddex maahane waa afar buu leeyahy. Saddexda lasoo sheegay, kan afraad waxa weeye afcaalulquluubka ee mutasarifada ah. Afcaalulquluub waxaa jira aan mutasarif ahayn, sida hab iyo tacalamaan soo aragnay, tasaruf aynan ku dhicin, iyo ra'aadii oo xulumiyada ahayd oo ru'yada ahayd, ru'yada lagu riyoonayay, amase midda basariyada ahee aragtida tusinayso, taasoo kale buu leeyahay. Hadday noqdaan afcaashaasi faacilkooda iyo mafcuulkoodu inuu noqdo laba damiir oo labada damiirna muttasil yihiin.
Weliba haddana mutaxid ay yihiinoo mid ay yihiin. Bimacnaa mutaxid wuxuu u jeedaa marjica labada damiir iyo meeshay u noqonayaan baa shay waaxid ah. Sida aad u odhanaysoo kale, calimtunii muntalaqaa, calimtunii muntaliqan dheh, yacni inaan ahay mid tegaayo baan is ogaaday. Calimtu hadda ta'daas waa faacilkii sooma, ya-da oo nii ku jirtana waa mafcuulu bihigii wey. Laba damiiroo muttasila soomaha caamilkoodii ku dhegan, labada damiir bu isku meel bay u noqonayaan, isla adiga wey. Calimtu waxaan ogaaday, nii aniga, isla adiga is ogaaday inaad mid tegaayo tahay baa is ogaatay. Kaasoo kaleeto yani buu ku darayaa sheekha sida aayadaha ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa, an ra'aa inuu arkay, hu yani an ra'aa nafsahu oo kale adoo yiri wa inuu is arkay wey. Istaghnaa, soo ma jeeda, faacilkii mafcuulkiiba hal meel buu wada noqonaya. Kuwaas iyo wixii lamid ah weeyaan. Marka iska daa, saddexdan xugum ayaa daahira, musanifkana saddexdaasuu noo sheegay. Waclam ogow ana liafcaali hada albaabi, baabkan oo baabu danna wa akhawaatuhaa ah, yacni afcaasheeda inuu u sugnaaday alaaata axkaamin, xugumyaal saddexa inay leeyihiin. Alawalu, xugumka koowaad waa kee? Alicmaalu, camal siin waay, in la camal siiyo. Camal siinta maxaa loo jeedaa? Mubtadihii iyo khabarkiibaa laba mafcuul laga dhigaa, la kordhigaya, la nasbinaya, sida hadda aan soo marnoo kale, tusaalooyinkan kusoo marnay oo kale weeyaan. Waa in la camal siiyo, mubtadihii khabarka xukumkoodii la bedelo, laba mafcuul ahaan ay u kordhigato, taasaa loo yaqaanaa weeyaan. Icmaala la yidhaahdaa in la camal siiyo. Wa huwa ay ilicmaalu, camal siintan oo la camal siiyaa, waaqicun mid dhacayo weeye fi ljamiici, afcaasha aan soo sheegnay dhammaanteed ayuu ku dhacaya. Yacni fi ljamiici wuxuu u jeedaa fii jamiici afcaali hada albaabi, baabkan oo danne iyo akhawaadkeeda afcaasheeda dhammaanteed, keedii jaamidka ahaa iyo kii mutasarifka ahaa, kii qalbiga ahaa, kii tasyiiriga ahaa, intaba uu camal falayaa baa loo jeeda. Ama afcaalu quluub ha noqdo ama afcaalu tasyiir ha noqdo, amase yani maaragtay jaamid ha noqdo afcaalu quluubkii ka mid ah, ama mutasarif ha noqdo, midkoo doonaba ha noqdee, icmaalka ayaa asal ku ah. Kaa waa qodobka koowaad. Tusaalihiisana waa noo soo hormaray sooma? Kulligood tusaalahood waa in la wada camal siinayaan soo wada marnay kulligood, oo laba mafcuul ay nasbinayaan. Icmaalka asal u ah waa ka baxnay. Athaani, kan labaad, alilqaau, camal hallayn waay. Ilqa maxaa la yidhahdaa marka? Musanifkaa noo sheegaya. Waxa weeye wahuwa ay alilqaau, ilqaha la sheegayahay waxa weeye ibtaalu alcamali, camalkii oo la buriyo, lafdan xagga lafdiga laga buriyo, wa maxallan xagga maxalkana laga buriyo. Ibtaalu alcamali lafdan wa maxallan, lafdiga iyo maxalka labadaba. Daahirkii ma nasbisna oo malfuud ma ahno, nasbadii lagu dhawaaqi maayo. Maxalkiina fii maxalli nasbin ma odhanayno, labadaba ka kaco, mubtada iyo khabar caadiya baan ka dhiganaynaa weeyaan. Sababta looga dhigaayo waa maxay? Lidacfi alcaamili, caamilkii taag daradiisii, bitawasudihi, dhexdhexaysigiisii ou dhexdhexaysto bayna almubtada'i waalkhabari, wixii labada mafcuul ay u qaadan lahayd, yacni tawasudkiisii ou dhexdhexaysto mubtadihii iyo khabarkii, ya hadduu kala dhex galo buu maaragtay uusan ku camal falaynin. Dacfi waa marka, ma camal fali karo mar hadduu tawasud dhexda galo. Maalan naxwu qawlika way, waxaa hadalkaaga wixii la mid ah, zaydun danantu qaa'imun oo kalaa tiri. Hadda asal muxuu ahaa haddii la camal siinayo? Danantu zaydan qaa'iman baan dhihi jirna sooma, haddii labada mafcuul dambeeyaan. Hadda maxaa soo hormaray? Mubtadihii baan hormaray. Zaydun danantu waxaan maleeyey qaa'imun inuu yahay, qaa'imun wey, qaa'imunta danantu waan maleeyey zaydkaas qaa'imun wey. Marka zaydun waa mubtada, qaa'imun waa khabarkeedii wey. Danantuna ficlun waa faacil wey, ma camal fali karta. Alilqaa baa la yidhahdaa, ma ay camal falin, soo uma jeedid? Saasuu noqoni. Taa waa midda koobaad wey. Tusaalaha labaadoo wa zaydun qaa'imun danantu ou ku yidhina wuxuu u jeedaa aw ta'ahurihi canhumaa, bitawasudihi soo kuma dhihin, wa bita'ahurihi canhumaa, mubtadihii iyo khabarkiibuuba ka gadaal marayba, mubtadihii khabarkiibaaba hormaray. Markaasoo kale mubtadihii khabar ka dhiga, laba mafcuula ka dhigin, maxaa yeelay caamil mutaakhira Maba camal fali karaba ta'ahurkaasi maaragtay yaa xagga ilqaaga kusii fog weeyaan, tawasudkaaba roon oo iska jaa'iza uu kuu keeni doono wa ilqahaasi. Oo maalan waxaa tihi wazaydun qaa'imun danantu baa tihi, taasoo kale hadda sooma daba marin. Zaydun mubtadayso, qaa'imunna khabarka ka dhiga, danantuna ficlu wa faacil dheh, waa mulqaat weeyaan, mulqaat wey, maba camal fali karaba. Labadaas wuxuu kugu mithaaliyey, yani ilqihiiba kugu mithaaliyey in camalkiisa la hadlaynayo haddii uu mubtadaha iyo khabarka kala dhex galo, amase mubtadaha iyo khabarka gadaashooda hadduu maro ka daba maraa ma camal fali karo. Maxaa la rabaa markuu camal falayo inuu ka hormaro wey, oo labadaana mafcuulnimo uu nasbiyo ay ka dambeeyaan. Wa huwa ay ilqaau ilqihi wuxuu leeyahay jaa'izun mid bannaan wey, waa bannaan yahay inaad ilqayso, laa waajibun, waajib kuguma aha inaad tidhaahdo zaydun danantu qaa'imun inaad tidhaahdo, ama zaydun qaa'imun danantu tidhaahdo, wax waajib kuguma ahee. Qofka hadba mutakalimka soo u isticmaalo weeyaan, mutakalimka hadba soo u isticmaalo weeye, wax waajib kugu ah inaad ilqayso ma jiro wey. Yani waad dhihi kartaa danantu zaydan qaa'iman, waad dhihi kartaa baa loo jeedaa, macnaha saas weeyaan, jaa'is weeye. Ee waajib ma aha ilqahan inaa ilqayso, waajib ma ahan buu leeyahay, waa shay iska bannaan wey. Laakiin markaan tagna tacliiqa wuxuu ku dhihi doonaa waa waajib tacliiq in la tacliiqiyo, saasuu kuu keeni doonaa. Watacliiqu waajibun idaa wujida shayun min hadihi almucallaqaati buu dhihi doonaa. Haddii tacliiqa sida kan cagsigiisa uu noqonaya weeyaan. Weliba wuxuu leeyahay wa ilqaa'u lmuta'akhiri, caamilka dambeeyo oo la yidhaahdo zaydun qaa'imun danantu la yidhaahdo, soo mutaakhirka kaa maaha, ayaa aqwaa xoog badan min icmaalihi, camalsiintiisa taasaa ka xoog badan. Yacni inaad tidhaahdo danantu zaydan qaa'iman danantu inaad tidhaahdo waxaa ka xoog badan inaad tidhaahdo zaydun qaa'imun danantu inaad tidhahdaa xoog badan weeyaan, taasaa xoog badan. Icmaalka ilqaha ka xoog badan, in la camal haleeyaa xoog badan wey. Wlmutawasiti wailqaa'i caamili mutaakhiri wey, halkaa hore ku cadfanta. Wailqaau caamili mutaakhiri, caamilkii mutaakhirka ahaayee dambeeyey, almutawasiti dheh, wailqaau alcaamili almutawasiti, caamilkii mutawasidka ahaayee dhexda galay in la camal halleeyo oo yani maarata camalkiisa la buriyaa lafdan wa maxallan, bilcagsi kaa'inun bilcagsi buu ahaaday. Yani cagsi wuxuu u yahay ilqaha caamilka mutaakhirka cagsigiisa wey. Caamilka mutaakhirka kee xoog badnaa, in la camal siiyo in la ilqeeyo? In la ilqeeyo xoog badneed, kana cagsigiisa wey, in la camal siiya xoog badan weeyaan. Yani wuxuu leeyay bilcagsi, fa icmaaluhu aqwaa min ilqaa'ihi, camalsiintiisa ayaa xoog badanoo waxay ka xoog badan tahay camal halayntiisa ayay ka xoog badan tahay. Oo inaad tidhaahdo yani maaragtay zaydan danantu qaa'iman inaad tidhaahdo ayaa waxay ka xoog badan tahay zaydun danantu qaa'imun inaad tidhaahdo, taasay ka xoog badan tahay buu jeedaa weeyaan. Walaa yajuuzu ilqaau alcaamili almutaqadimi, caamilkii maaragtay mutaqadimi horreeyey, caamilkii hormaray ilqayntiisa oo la ilqeeyo la macno tiraahi oo la macnaha leeyaahi ma banaana. Marba hadduu caamilka hormaro camal sii, ha ilqaynin, ma banaano wey. Naxwu danantu zaydan qaa'iman, danantu zaydan, zayd baan waxaan maleeyey qaa'iman inuu yahay mid taagan. Taa inaad camal hallayso mamnuuc waa, inaad tidhahdo danantu zaydun qaa'imun inaad tidhaahdo waa shay mamnuuca weeyaan, ma banaana buu leeyahay, shay kuu bannaan ma aha weeyaan. Khilaafan annagoo khilaafayna lilkuufiyiina, nimanka kuufiyiinta annagoo ah kuwa khilaafayo. Kuufiyiinta ayaga waxay qabaan caamilka mutaqadimka ahee hormara way kuu bannaan tahay yacni maaragtay inaad ilqayso, sidaasuu leeyahay, inaad ilqayso ayaa kuu bannaan buu leeyahay. Yani khilaafan lilkuufiyiina waalakfash buu leeyahay fii ijaazati alilqaa'i maca taqadumi alcaamili, caamilka hormaray in la ilqeeyo inay bannaan tahay ayay qabaan, mustadiliina binaxwi qowli shaacir, ninka shaacirkaa qowlkiisibay maaragtay deliishanayaan: kadaka udibtu xataa saara min khuluqii annii ra'aytu milaaku shiimati aladabu. Hadalkaas Ukaniihi xiina unaadiihi liukrimahu walaa ulaqibuhu wasaw'atu laqabu. Markaasuu wuxuu yidhi kadaka udibtu xataa saara min khuluqii anii ra'aytu milaaku shiimati aladabu. Saasuu odhanaya. Ukaniihi, ninkaa waa u kinaayoodaa, xiina unaadiihi, markaan u dhawaaqayo, kunyaan ugu yeera, yaa abaa fulaan baa odhanaya, yaa abaa fulaan baan lehi, hebelow, magaciisa laqabkiisa uguma yeero, liukrimahu, inaan karaameeyo darteed baan kunyada ugu dhawaaqaa buu, abu fulaan baan odhanay, maaragtay saasoo kale. Walaa ulaqibuhu, laqabkiisii yani ugu yeeri maayo, ma maaragtay ninaas ugu yeeri maayo. Wasaw'atu laqabu, xumiduna waa laqabkee, in maga qofka laqab loogu yeero iyo ninaas xun waa shay xun. Kadaaka sidaa oo kale oon yani kunyada dadka ugu yeero oo aanan laqabka aanan ugu yeerin baa udibtu lay edbiyey, yaraantaydii baan kusoo barbaaray aadaabtaasuu leeyahay, xataa saara inta uu ka noqdo min khuluqii, dabeecaddaydaba uu ka mid noqdo, inaanan dadka wax xunba ugu yeerin, wanaaggii inaan ugu yeero maahay. Annii ra'aytu, waxaan arkay oon ogaaday oon yaqiiniyey, milaaku shiimati, dabeecadda wax milkiyo oo kulansado kulmiyaahi, aladabu, adab inay tahay. Qofka adabta leh unbaa akhlaaq oo dhan yani kulansado buu ujeedaa. Maxaa shaahidka ra'aytudaas waay. Ra'aytu caamilku waa hormaray, soo ma jeedid? Min afcaali lquluub bayna ka mid ahayd, sooma? Milaaka in la yidhaahda iyo aladaba in la yidhaahda bay ahayd, oo laba kordhigo laba mafcuulnimo lagu nasbiyo. Isagu wuu godo, milaaku buu yidhi iyo aladabu buu yidhi. Marka halkaa beytkaas ayay deliishanayaan nimanka kuufiyiinta ah, caamilkii hormaray baa la ilqeeyay leeyihiin. Milaaku shiimati aladabu wey, milaakuda waa mubtadaysan, aladabuna khabarkuu noqonaya weeyaan. Marka sidaasay odhanayaan, taasay deliishanayaan weeyaan. Kaas yani wuxuu leeyahay xaggii oo ilqaha ahaa waa ka soo baxnay. Sababta loo ilqeeye waa maxay? Laba shay musanifka noo sheegay. Labada shay oo laba sababood buu lagu ilqeeyo waxaa weeye caamilka tabardarradiisa ou la tabardarnaado haddii uu dhexda galo oo labadii mafcuul bihiga u qaadan lahaa hore iyo gadaal ay ka kala maraan, ama se uu ka daba maro oo gadaal ka maro, labadiiba mafcuul bihiga u qaadan lahaa mubtadihii khabar hormaray ay noqdaan. Labadaas sababood ayaa loo ilqeeyaa lafdan wa maxallan, labadaba lama camal siinayo weeyaan. Ka saddexaad waxaa weeye, athaalithu, ka saddexaad altacliiqu, tacliiq weeye. Tacliiqa la yidhahdaa waa xiritaan shay waxa la xiro. Waxaa la leeyahay yani waxaa tacliiq loogu bixiyey, waxay ka soo qaateena leeyahay yani haweenta mucallaqada ah, almar'atu almucallaqa la yidhahda, haweenta markii aanan ninku markuu akhlaaq xumo kula dhaqmo oo uusanna naag ka dhigan inuusan qabin, furinna mucaamalana uusan la samaynin baa haweenta mucallaqa la yidhahda. Mana furo oo dadkii uma fasaxo, cidday doonta ha guursatee, mana qabo oo xaas uma ah oo cishradeedii ma hagaajiyo, taasoo kale baa la yidhahda. Hiya alatii asaaa zawjuhaa cishrataha falaa hiya mutasawija walaa mutallaqa. Naag la qabana ma aha, naag la furayna ma aha, mucallaqaa la yidhahda. Marka kan sababtaasaa tacliiq loogu magacaabay bay leeyihin. Waa maxay? Ibtaalu lcamali, camalkii, wahuwa tacliiqu waxa weeye ibtaalu lcamali, camalkii oo la halleeyo oo la buriyo, lafdan, xagga lafdiga laguma dhawaaqayo, nasbadii laguma dhawaaqayo, haddana lama sii daynino, yani nasbadii lama saaranin, isla markaana lama sii daynino, laa maxallan buu leeyahay. Maxalka lama ibtaalinayo, waa la camal siini, waa la camal siinaya, maxal ahaan way shaqayni oo fii maxal nasbin kadaa baa la odhanaya, way jiraan, mafcuulu bihigii bay booskiisii degaayaan, soo uma jeedin? Laakiin xagga lafdiga kama muuqdo. Marka waa haweentii aan la qabin lana furinna oo kaleeto ayay la mid tahay weeyaan. Ibtaalulcamali, camalkiioo la buriyo wey, lafdan, xagga lafdiga, laa maxallan, xagga maxalka aanan laga burinin. Maxalka waa la camal siini, laakiin xagga lafdiga ayaa laga burinaya wey. Sababta marka keenaysa in la tacliiqiyo waa dhowr sababood weeye. Kan koobaad waxa weeye limajii'i maa lahu sadru lkalaami bacdahu wa huwa laamu libtidaa, waa koo wey. Waman naafiyatu weeye, walaa annaafiyatu waa saddex weeye, wain annaafiyatu waa afar weeye, wa hamzat listifhaami weeye, shan weeye, wa kowni axad almafcuulayn ismi istifhaamin weeye. Lixdaas buu mucallaqaad kuugu tirinaya. Waxa mucallaqa ka dhigo Yani tacliiqiye oo camalkii ka xiro, xagga lafdiga ka xiro, ka buriyo, macnahana uu ka camal, maxalkana ka camal falayo, waa lixdaa shay wey. Limajii'i maa, shay imaatankii ayuu saasoo kale waxaa weeye ibtaalu lcamali, camalkii oo la buriyo, lafdan laa maxalan aan laga burinin. Limajii'i maa, shay imaatankii darteedna lafdiga looga buriyo, maxalkana aan looga burinin. Shaygaasoo lahu isagoo u sugnaaday sadrulkalaami, hadal, yani hadalka in loo awaleeyo, awalka la dhigo, yani maaragta u sugnaaday bacdahu, ficilkaas aan soo sheegnay gadaashii, yani ficilka markii la sheega dabadeed, bacdahu ay bacda alcaamili wey, caamilka markii la sheega dabadeed waxaa ku xigsanay shay sadrulkalaam leh, sadrulkalaam shay leh ayaa ku xigsanayo. Wa huwa shayga sadrulkalaam kale laamulibtidaai wey, laamulibtidaa laam la yidhaahdo weeyaan. Maxaa yeelay sadrulkalaam ay leedahay ilaa baabkii aan soo marnay ina iyo wa akhawaatuhaa ayaanu ku soo marnay, iyada khabarkaa la gelin jiray sooma markii musaxlaqada aan ku samayn jirnay, laakiin kuwa kale iyada lafteeda musaxlaqa waxaa loogu bixiyey waxay ahayd ina lazaydun qaa'imun ayadoo la dhihi lahaa, laamka inta laga kaxeeye baa xagga la geeyey, markaasaa ina zaydan laqaa'imun oo kale la dhihi jiray, taasoo kaleba waa soo marnay. Marka laamulibtidaa sadrulkalaam ay leedahay bacda alcaamil, caamilka oo danna iyo akhawaadkeeda ah laamulibtidaa ba ku xigsanayso. Haddii laamulibtidaa ay ku xigsatana waa la tacliiqinaya. Tacliiq waxa weeye lafdiga waxa weeye nasbadii lagama muujinayo, laakiin maxalkaa laga muujinay. Naxwu danantu lazaydun qaa'imun baa tiri. Danantu waa ficlun wa faacilun, lazaydun allaamu laamu libtidaa'i, zaydun waa mubtada marfuucu calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi, qaa'imun waa khabarkii zaydun marfuucu calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi, soo maaha? Markaasoo kale waxaan leenahay mubtadihii khabarkii wuu dhacay, laakiin xagga lafdigii mafcuulu bihi ma aha, laakiin jumladan oo iswadataa waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi baan leenahay saadatun masada mafcuuley danna, danna labadeedii mafcuul booskeedii ayay degeen, ayagaa owday, saasoo kale baan leenahay, ayagaa degeen, yani booskii mafcuuley danna bay degeen, saasoo kale. Soo maxalka marka kama shaqayn, maxalkii camal faleen weeyaan, laakiin xagga lafdiga waa marfuucayn, waa ujeeda, waa godan yihiin. Waman naafiyatu weeye, maadii naafiyada ahayd, ka qowlihi tacaala weeye laqad calimta maa haaulaai yantiquun. Markii nabiyullahi Ibraahim oo asnaamtii inta burburiyey ay yidhaahdeen man facala hada biaalihatina, yani soo u wadeen wuxuu yidhi bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Markaasay u wadeen waxay dhaheen laqad calimta maa haaulaai yantiquun, inayna kuwan hadlaynin waad og tahay, maxaa noo wareerinaysaa wa Ibraahiimu, saasoo kale wey. Laqad calimta maa haaulaai, fiiri maa naafiyaa la geliyey, calimo waa ujeedaan soo maha, calimtu laba mafcuulay nasbinaysay, maa naafiya baa gashay, haaulaai mubtade ka dhigo, yantiquunana khabarkii ka dhig, yani jumla wey, jumla ficliya way, khabarkii baad ka dhigaysaa jumladaas. Yantiquuna ficlu mudaaricun marfuucun litajarudi min annaasib waljaazim calaamatu rafcihi hubuut nuun wa waawu ljamacati faacil wey, wa jumlatu min alficli walfaacili fii maxal rafci khabar mubtada oo haaulaa'ida maadu waa naafiya weeye, iyadu haaulaa'idaas waa ismu ishaaraha mubtada'a weeyaan. Marka labadooda marka waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi oo jumladaasa ayaa waxay taallaa fii maxal nasbin saadatun masada mafcuulay calima, calima labadeedii mafcuul booskeedii bay xirtay, iyada owday baa la odhanaya. Kan saddexaad walaa annaafiyati wey, wala naafiya wey, limajii'i maa lahu sadru lkalaami, wama naafiyati walaa annaafiyati wey, laadii diidada ahayd waa iyadana. Naxwu calimtu laa zaydun qaa'imun walaa camrun, waxaan ogaaday zaydna inuusan taagnayn camarna taagnayn. Markaasoo kale waa la tacliiqiyey, waa ujeedaa zaydun iyo qaa'imun waa la goday, laa zaydun qaa'imun walaa camrun baa tiri, yani walaa camrun qaa'imun, camarna ma taagna weeyaan. Calimtu waa ficlun wa faacilun, laa naafiyatun wey, zaydun mubtada qaa'imun khabarkeedii wey, alwaaw xarfu cadfin, laa naafiyatun camrun waxaad tidhahdaa mactuufun calaa zaydun haddaa rabto ku cadaf, ama mubtada ka dhigay ee khabarkiisa maxduuf uu yahay, ama jumlada iswadataa jumlada kale ku cadaf weeyaan. Marka laa zaydun qaa'imun, zaydun qaa'imun mubtadahaas iyo khabarka iswataa fii maxal nasbin jumladaasi saadatun masada mafcuulay calima dheh, calimada mafcuulkeeda calimtuda ayay owday. Wa in annaafiya weeye, intii diidada ahayd weeye iyadana.
Calimtu in zaydun qaa'imun baad odhani. In zaydun qaa'imun. Calimtu waxaan ogaaday in zaydun, maa zaydun, Zayd inuusan ahayn, qaa'imun mid taagan. Inta waa tii naafiyada ahayd wey. Marka waxaad tidhahdaa calimtu ficlun wa faacil, in naafiyatun, zaydun iyo qaa'imun waa mubtadai khabarkii, wa jumlatu min almubtada'i walkhabari fi maxal nasbin saadatu masada mafcuulay calima dheh. Calimada booskeeda iyadaa kuu duuday weeyaan. Wa hamzatu listifhaami, kan kale waa hamzatu listifhaam wey. Hamzatu listifhaam ayaa mucalliq noqonaysa, wax xirayso oo lafdiga in lagu camal falana way u diiday, maxalkana way ka shaqaynaysaa wey. Naxwu qawlika calimtu azaydun qaa'imun am camrun. Azaydun ma Zayd baa qaa'imun midka taagan ah, am camrun miyaa qaa'imun weeyaan, labadooda keebaa taagan. Marka waad garanay, calimtudu waa ficlun wa faacil, azaydu alhamzatu xarfu istifhaamin, zaydun mubtada wey, qaa'imun khabarkeeda, am xarfu cadfi wey, camru macduufun calaa Zayd, walmacduufu cala almarfuuci marfuuc. Marka wajumlatu min almubtada'i wa khabarihi fi maxal nasbin saadatu masada mafcuulay calima, masada mafcuulay calima wey. Calimtu azaydun qaa'imun am camrun wey. Tan kale wa kowni axad almafcuulayni, labada mafcuul midkood ahaanshihii isma istifhaamin ou noqdo. Labadii mafcuul oy yani danne iyo akhawaadkeedii ay nasbin lahaayeen, danne iyo akhawaadkeeda ay nasbin lahaayeen ayaa midkood wuxuu noqday ismu istifhaam. Ismu istifhaam buu noqday. Kaasoo kale mucallaqaadku ka mid yahay, wax xiro oo camalka u diido oo lafdi inay camal fasho, maxalka inay ka shaqayso ogolaado wey. Naxwu qawlikaa tidhaahdo wey calimtu waxaan ogaaday ayuhum abuuka, ayuhum koogeebaa abuuka aabbahaaya ayaan ogaaday weeyaan. Marka calimtu waa ficlun wa faacilun, ayu ismu istifhaamin mabniyun cala adami fi maxal rafcin mubtada baan odhanaynaa. Mubtada marfuuc ayuda dheh, mubtadaun ismu istifhaamin mubtada marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratun fi aakhirihi, ayu mudaaf alhaa mudaaf ilayhi, walmiimu calaamatu jamci dhukuur. Abuu waxa weye waa khabar mubtada oo maaragtay ayudaasoo khabar u yahay, marfuucu calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can dami liannahu min asmaa'i sita, abuu mudaaf alkaaf mudaaf ilayhi wey. Marka wajumlatu min almubtada'i wa khabarihi fii maxal nasbin saadatu masada mafcuulay calima dheh. Intaas ayuu kuu sheegay mucallaqaadka wax tacliiqiyo oo ka xiraahi inuu lixdaa arrimood mid yahay: laamulibtida inuu noqdo, maa naafiye inay noqoto, laa annaafiyatu inay noqdo, in annaafiye inuu noqdo, hamsatu istifhaamin inuu noqdo, amase labada mafcuul midkood inuu ismu istifhaamin noqdo. Kuwaas baa mucallaqaadkii ka mid ah weeyaan. Fatacliiqu, tacliiqi hadda aan soo sheegnay, waajibun waajib weeye in wax la tacliiqiyo oo xagga lafdiga laga ibtaaliyo, laga buriyo macnihi ee camalkii, maxalkana laga camal siiyaa waa shay waajiba. Goormo waajib noqoni? Idaa wujida, haddii la helo, shay-un shay oo min hadihi almucallaqaati, mucallaqaadkan hadda aan soo sheegnay noo soo hormaray mid ka mida haddii la helo, tacliiqa waajib buu noqonayaa. Tacliiqu waa waajib weeyaan, saasuu odhanay. Tacliiqa marka iyo ilqaha hadda aan soo sheegnay, icmaalka waa soo wada marnay, afcaashoo dhan in la wada samaynaya soomaa. Alilqaau waltacliiqu hadda aan soo marnay, afcaal tasyiirkii hadda aan soo marnay shaqa kuma laha, ko ma galaan. Waxaan kaloo gelin afcaalulquluubka laba ficiloo ka mid ahoo hab iyo tacalam oo jaamidka ah oo mutasarifka aan ahayn, ayagana lamana tacliiqiyo lamana ilqeeyo, icmaalkaa loo laazimiyaa. Taasuu musanifka noo soo wadaa. Wuxuu yidhi walaa yadkhulu ma galo altacliiqu tacliiqii oo camalkii oo ibtaalu lcamali lafdan laa maxallan ah, walal ilqaau ilqihiina ma galo oo ahaa ibtaalu lcamali lafdan wa maxallan, labadaba la tiraa, fii shayin shay oo min afcaali tasyiir, afcaal tasyiirka ka mida maba galaba, marna ma galo weeyaan. Walaa fii qalbiyin, afcaalu lquluubna ma galo ficil qalbi ah oo weliba jaamidin jaamida, wa huwa midka ficilka qalbiga aheen afcaalu tasyiirka ka midan afcaalu quluubka ka mid aha oo jaamid ka ihi inaani laba wey, hab iyo watacalam wey. Hab iyo tacalam labadaa siiqat lamrigay laazimaan wey. Labadooda lamana tacliiqiyo iyo afcaalu tasyiirka aan soo marnay lamana ilqeeyo. Kolka waxa la tacliiqiyo la ilqeeyey, ilqaha iyo tacliiqa uu ku dhacahay waa kee? Waa afcaalu quluubka oyna labadaa ku jirin wey, labada jaamidka aynan ku jirin, lanna labada jaamidkaa hab iyo tacalam afcaalu quluubbay ka mid ahaayeen. Marka kuwaas unbaa maaragtay la tacliiqiyaa lana ilqeeyaa afcaalu quluubka weeyaan.
Fainahumaa labadan hab iyo tacalam mulaazimaani waxay laazimaan siiqata alamri, siiqadaas oo hab iyo tacalam ah amarka ayay laazimaan weeyaan. Wamaa cadaahumaa wixii ka soo haray oo min afcaali lbaabi, baabka afcaashiisa ah, afcaali lbaab wixii ka soo harayo, maxay ka soo hareen? Afcaalu tasyiirka iyo maaragtay afcaalu quluubkan oo jaamidka ah wixii ka soo haray baa loo jeeda. Oo min afcaali lbaabi, baabkan afcaashiisa ka mid a danna iyo akhawaadkeeda ah, yatasarafu wuu tasarufaa. Bimacnaa tasaruf maxaa loo jeedaa? Ya'tii minhu lmudaaricu baa ka yimaado, waalamru amarkii baa ka yimaado, wagayruhumaa baa ka yimaado, oo sida masdarka iyo ismu faacilka iyo ismu mafcuulka iyo kuwaasa ka yimaadaan weeyaan. Ilaa wahaba oo min afcaali tasyiiri ka mida mooye. Wahaba ficilka ah oo afcaalu tasyiirka ah kaa maahane. Marka wahaba bimacnaa wuu ka yeelay waaye tan soomaha macnaheeda. Wahabada bimacnaa sayara bay ahayd. Wahabanii allahu fidaa'aka baan kusoo miitaalina soomahayn, yacni Allah iga yeelo mid adiga lagugu furto. Laakiin wahabadii oo bimacnaa actaa iyo wamalaka ahayd looma jeedo. Wuu siiyey tan ah waa mutasarifo wey. Mudaarica ka yimaado yahabu baa la dhihi, masdar baa ka yimaado hibatan baa la dhihi, ismu faacil baa ka imaanayo waahib baa la dhihi, ismu mafcuul baa ka imaanayo mawhuub baa la dhihi, wahaakada. Kuwaas waa camal falaya. Wahabada markay tahay bimacnaa actaa, waa siiyey, yahabu liman yashaau inaata wayahabu liman yashaau dukuura, soo ma jeedi? Markay sidaa tahay wahabada bimacnaa actaa wa malaka ah kuma jirte, wahabada bimacnaa sayara ah wey midda afcaashan labada mafcuul nasbisa weeyaan. Marka ilaa wahaba oo min afcaali tasyiiri ka mid ah mooye, fainahu wahabahan oo afcaalu tasyiirka ka mida mulaazimun mid laazimo weeye lisiiqati almaadi, maadiga siiqadiisay laazimtahayo mudaaric kama yimaado, amar kama yimaado, wax kale kama imaanayaan. Mujeeda wahaba ficilkaa maadiya laazimtaa, sida hab iyo tacalamna ay u laazimaan siiqat alamriga ay u laazimaan bay tana siiqat almaadi ay u laazimtaa weeyaan. Mulaazimun tu laazimto wey lisiiqati almaadi, maadiga siiqadiisii habkii loogu dhawaaqay, yani maadi bay noqotaa weeyaan. Walitasaariifihina maa lahuna mima taqadama min alaxkaami. Walitasaariifihina yani wayahbutu waxaa sugnaani litasaariifihina, yani afcaashan maadigeen soo marnay tasaariiftooda wixii ka sarfoomay oo ka yimid oo ah mudaaricii iyo amarkii iyo masdarkii iyo ismu faacilkii, ismu mafcuulkii, wixii ka yimaado markii saddexdaa ficil laga reebo, saddexdaa ficil markii laga reebo wey, iyo afcaashaas taa markii laga reebo, waxaa yani waxaa ka imaanayo, waxaa u sugnaaday tasaariiftooda maa shay baa u sugnaaday, sabata sugnaaday, lahunna maadigii wixii u sugnaaday bay kuwaana leeyihiin, oo mimaa taqadama soo hormaray min alaxkaami axkaamtii ah. Yacni wixii soo hormaray oo axkaamtii aho, hadduu ficilku qalbi yahay ounan maaragtay hab iyo tacalamna aynan ku jirin, ya waxaa u sugnaaday tasaariifta ka yimaada kuwaasi icmaal baa u sugnaaday in la camal siiyo, ilqaa baa u sugnaaday in la camal halleeyo, tacliiq in lagu sameeyana maarata u sugnaaday weeyaan. Laakiin hadduu afcaalu tasyiir yahay, afcaalu tasyiir keliya ou yahay oo aynan ku jirin wahaba, lianna wahaba maadi bay laazimtaa ila tasaariif kama timaadee, ya iyada camal keliya u sugnaaday in la camal siiyo, ilqaa iyo tacliiq midna kuma dhacaynin, maynan ku dhacaynin weeyaan. Kolka waa taa weeyaan. Wa habata waxaa sugnaaday ama wayahbutu waxaa sugnaani litasaariifihina kuwaan maadiga tasaariiftooda mudaaricii iyo amarkii iyo wixii lamida ahay, maa shay baa u sugnaaday lahunna maadigoodii u sugnaaday, afcaashii u sugnaaday, oo mimaa taqadama wixii soo hormara min alaxkaami, icmaal iyo ilqa iyo tacliiq ah, waxaasoo dhan baa u sugnaaday wey. Wataqadamad wayna soo hormartay bacdu amhilati dalika, yani arrinkaas tusaalooyinkiisii qaar ka midihii waa noo soo hormareen weeyaan. Marka kii masdarka ahaa iyo ismu faacilku camal falaaya iyo hal tusaalo hoos kaaga qoraya. Yani wuxuu leeyahay masdarkao kale marka la icmaal siinayo, acjabanii danuka zaydan qaa'iman oo kale buu leeyahay. Ismu faacil oo kale marka la camal siinayo, ana daannun zaydan caaliman baad dhihi. Markii ilqaha lagu samaynayo, naxu zaydun dannii qaa'imun ama zaydun qaa'imun ana daannun inaad tirahdo ismu faacil ka dhigto, Tacliiq markaa ku samaynayso, ana daannun, yani maa zaydun qaa'imun oo maadii naafiyada ahayd la geliyo. Waacjabanii dannuka maa zaydun qaa'imun, waxaasi wax lamida kuu mithaalina, adiga fiirfiirso. Wayajuuzu xadfu lmafcuulayni aw axadihimaa lidaliilin. Hadda wuxuu kuu sheegi labada mafcuulee danna akhawaadkeeda ay qaadan jireen, danna iyo akhawaadkeeda ay qaadan jireen, in ama labadaba la wada xadfi karo amase midkood la xadfi karo, laakiin aanan ictibaatan iyo ciyaar ciyaar loo xadfi karine, lidaliilin in loo xadfo, daliil meesha yaallo in loo xadfo darteed wax ku tusinaayo. Naxwu qowlihi tacaala baa ka mid a: ayna shurakaa'ii aladiina kuntum tazcumuuna. Ayna aawe shurakaa'ii, aniga kuwii ila wadaag ilaahnimada ila wadaagsaday oo idinka ila wadaajiseen, aladiina shurakadii aalihadii kuntum aad ahaydeen tazcumuuna kuwa sheego. Yacni waa maxay? Tazcumuunahum shurakaaa weeyaan, tazcumuunahum shurakaa saasoo kale bay. Marka humtiina waa la jaray, shurakaa'dii dabana lama soo celinin, labadii mafcuulba waa la wada jaray, soo ma jeedi? Tazcumuunahum shurakaa, ay tazcumuunahum shurakaaa. Zacamada waa soo maray, mafcuul, laba mafcuul nasbisa, soo ma ahayn? Tazcumuunahum, hada hore waa mafcuulu bihigii weeye, hadaas mimkor waa calaamatu jamci dukur, shurakaa'adana waa khabarkeedii, mafcuulkii labaad weeyaan. Marka labadaba waa la xadfi karaa. Waidaa qiila laka, maxaa kaloo la xadfi karaa? Waidaa qiila laka, haddii lagu yidhaahdo, man danantahu qaa'iman, yaad u malaysay inuu taagan yahay, keebaad u malaysay inuu taagan yahay? Fataquulu danantu zaydan. Yacni qaa'imanta waa iska goyn kartaa, ilaa hadalkaa kuu soo hormaraye mujeedaa. Yacni danantu zaydan baan maleeyey, Zayd weeye, ay danantu zaydan qaa'iman wey, Zayd inuu taagan yahay baan maleeyey, saasoo kale baad dhihi kartaa wey. Intaa markuu kaaga soo baxay buu hal ficil oo ajruumiga uu ku daray nawaasikhdan oo labada mafcuul nasbiso uu ku daray saaxibu maarata ajruumiya ayuu kuu soo sheegay, oo samictu ficilkii ahaa ah. Samictudaas yani maaragtay siday culammadu iskugu khilaafeen ayuu kuu sheegaya. Wacadda wuxuu tiriyey saaxibu ljaruumiyati ama saaxibu ljuruumiyati, labadaba jiimka in la godo ra'dana lala godo, ama jiimka la kordhigo oo yani maaragtay ra'dana la kordhigo la godo, la yidhaahdo juruumiya iyo jaruumiya, labadaba way soo arortaa. Wuxuu ku tiriyey saaxibu ljaruumiya, yani saaxib alajruumiya wey, ajruumigii aan soo barannay saaxibkiisii, min haadihi alafcaali, afcaashan oo tana afcaashii annaasibati kordhigaysay lilmubtada'i waalkhabari, mubtadaha iyo khabarka kordhigaysay wuxuu ka mid dhigay samictu buu ka mid dhigay weeyaan. Tabacan isagoo mid raacaya, bimacnaa taabican isagoo ah mid raacayo lilakfash, akhfashuu raacaya ninka la yidhahdo Saciid ibnu Mascada, waa tilmiidu Siibaweyhi baa la yidhaahdaa. Haddii laiska itlaaqo isagoo ku dhacaa yani laqabka Akhfash haddii la yidhahdo, Alakfash alkabiirna waa la yidhahdaa, yani Akhfash alkabiir baa la yidhahdaa. Marka Saciid ibnu Mascada oo ardayga Siibaweyhi ardadiisu ka mid ahaa weeyaan. Akhfash isagoo ku raacay iyo waman waafaqahu, wixii waafaqay Akhfash oo maalan uu ka mid yahay yani Abi Caliy Alfarisi ayaa ka mida buu leeyahy shaarixa. Abu Caliy Alfarisi baa ka mid ah dadka ku waafaqay. Samictu ayay waxay ka mid dhigeen inay afcaashan labada ficil nasbinayso, labada mafcuul dheh, labada mafcuul nasbinayso, kordhigayso inuu ka mid yahay ayay ku tiriyeen. Musanifku waa ku tiriyey, Akhfash iyo Abu Caliy Alfarisi iyo rag lamida ayuu maaragtay ku raacay arrintaasi wey. Walaa budda, kolka wuxuu leeyahay waxaa laga maarmaan an yakuuna inuu noqdo mafcuulaha athaani, samictudan mafcuulkeeda labaad, haddii kan hore ou maaragtay isim caadiya noqdaa, jumlatan jumle inuu noqdo, jumladaasoo mimaa yusmacu wax la maqlo ka mid ah, wax la maqlaya ah. Naxu samictu zaydan yaquulu kada baad odhan. Hadda samictu waa ficlun wafaacilun, zaydan mafcuul awal mansuub calaamatu nasbi fatxati fi akhirih, yaquulu waa ficil mudaaric wey, faacilku waa huwa damiir mustatir yacuudu calaa zaydin, kada waa iska jaar majruur maaragtay waxaa weeye mutacalliq biyaquulu, sidaa isagoo odhanaya baan arkay, yaan maqlay. Marka jumladan oo min alficli waalfaacili ah yaa waxay tahay fii maxal nasbin mafcuul thaani, saasuu u jeedaa, mafcuulkii labaad ayuu sidaas yahay. Wa qowluhu tacaala baa la mid ah weeyaan.
Iyo Allah hadalkiisii ou yidhi, yani maaragtay, samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum. Samicnaa waxaan maqalnay fatan wiil dhallinyaro ah, Ibraahiimay ku jeedaan, oo yadkuruhum caynaayo oo ceebaynayo ilaahyaashiinnii, ilaahyaashiinni ceebaynayo ayaan maqalnay, saasay yidhaahdeen. Samicnaa fatan yadkuruhum, yacni yaciibu aalihatakum. Marka kaas inuu jajabshaan u malaynaynaa bay yidhaahdeen maarata asnaamtii. Hadda samicnaa waa ficlun wa faacilun, fatan waa mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasb fatxatun muqadaratun cala alif manaca min duuri tacadur. Fatan yadkuruhum waa jumla soomaha, jumladaas yadkuru ficil mudaaric wey, faacilku waa damiir mustatir oo huwa fatan u noqonayo, humtuna waa mafcuulu bihigii wey, miimkan calaamatu jamci dukur hada weya. Jumladaas ayaa waxay taallaa min alficli walfaacili fi maxal nasbin mafcuul thani lisamica. Samica mafcuul haanigeedii taas ayuu yaallaa, soo maaha? Sidaas ayay leeyihiin. Yani Akhfash iyo ciddii waafaqday iyo maaragtay maxaa la yidhaha saaxib alajruumiya taasuu ku waafaqay. Laakiin jumhuurta waxay ku leeyihiin, jumhuur nuxaad waxay leeyihiin hal ficil keliyahu jasmiyaa ficilka, hal mafcuul keliya, hal mafcuul keliya ayuu ficilka samica la yidhaahdo ayuu nasbiyaa, hal ficil keliya ayuu kordhigaa, saasay leeyihiin. Jumlada ka dambaysaa ee hadda ay kuwan ka dhigeen mafcuulu waxaan u jeeda mafcuulu bihi, mafcuulu haaniga ay ka dhigteen fii maxal nasbi mafcuulu haani ay ka dhigeen, waxay leeyihiin ma aha ee waxay tusinaysaa haddii samicada mafcuulu bihiga ay qaadatay oo macrifo yahayna jumlada ka dambaysaahi waa xaalo ee mafcuulu haani ma aha. Haddii ay tahay samicada waxaa mafcuulu bihiga koowaadee nasbisay isim munakara oo yahayna oo nakiro yahayna jumlada ka dambaysaahi waa sifo. Maxaa yeele waxay qabaan qaacidadii ahayd aljumalaatu bacda annakiraati sifaatun ama nucuutun wa bacda almacaarifi axwaalun, soo ma ahayn? Aljumalaatu wa shubhu ljumalaati, jumlooyinka iyo shubhuljumladu hadday bacda nakiraat yimaadaan, isim munakara gadaashi ay yimaadaan, waa nucuut, waa sifa wey, sifaat baa laga dhig, waa la sifaynaya. Hadday bacda almacaarif yimaadaanna waa la xaalaynaya. Marka waxay leeyihiin samictu zaydan halkaa mafcuul keliya nasbinaysa. Zayd haddaba ism calama oo macrifo ah mise waa munakar wey? Waa ism calam. Yaquulu kada waa xaalaynaya, xaala kowni yaquulu kada, maxaa yeelay waa jumlo oo bacda nakira timid, bacda almacrifa timid wey, waa la xaalaynaya. Fatan, samicnaa fatan, tusaalaha labaadna ma munakar baa mise waa mucaraf? Fatanta waa munakar wey, ism munakara wey. Jumlada yadkuruhum la odhanayo waa la sifeynayaaye, ma aha mafcuul haani maaha, oo waxaa leeyahay fatahaasoo yadkuruhum ceebaynayo, wiilka dhallinyarada ahoo ceebaynayo ilaahyaashiyadii, saasoo kale weya. Wa madhabu ljumhuuri, jumhuur nuxaad madhabkoodu waxa weeye annahaa samicadii ficilkii caamilkii samica ahaa ficlun ficil weeye, ficilka oo mutacadin tallaabaya ilaa waaxidin, hal mafcuul oo keliya u gudbaa ee laba mafcuul ma qaadanayo. Fain kaana haddii uu yahay shayga oo u tallaabay mafcuulka ou qaatay macrifatan, macrifa hadduu yahay kalmithaali alawali, tusaalaha hore oo kale waa samictu zaydan oo kale weeye, faljumlatu jumladii allatii jumladii bacdaha ka dambaysay xaalun xaalo weeyaan, waa la xaalaynaya. Wain kaana haddii uu yahay nakiratan, nakiro uu yahayna, faljumlatu jumladii sifatun sifo wey oo fatan yadkuruhumta waa la sifaynaya jumladaasi, yani maaragtay ee ma ahan jumla xaaliya ma aha. Wallahu aclam. Sal allahu wasalam.
Musanifka markii uu marfuucaad ka dhameeyey ayuu mulxaqaadkiisiina raaciyey. Kabacdi ayuu halkan wuxuu ku bilaabayaa almansuubaatu min alasmaa'i. Mansuubaat marka la yidhaahdo waxaa loo jeedaa hadda waa jamcu mansuubin, ee looma jeedo jamcu mansuubatin. Maxaa yeelay alifta iyo ta'da lagu jamciyey waxay leeyihiin sida shaarixa uu tilmaamayo waa sifatun limudakarin laa yacqil. Marka sidaa darteed mansuubaat baa la dhihi karaa bay leeyihiin. Laakiin waxaa kaloo la yidhaahdaa jamcu mansuubatinna waa la dhihi karaa. Hadda haddaad tiraa jamcu mansuubin, macnaheedu waxa waaye ismun mansuubun adoo yiroo kale wey.
Laakiin qaar waxay leeyihiin waa la dhihi karaa jamcu mansuubatin yaa la odhan karaa, oo markaa loo jeedo kalimatun mansuuba, kelima la kordhigay loo jeedo. Calaa kulli xaalin, mansuubaadka asmaa'da ayaan meeshan ka gelaynaa. Musanifkana wuu ku qeyday baabu lmansuubaati min alasmaa'i buu yidhi. Amaa mansuubaadka afcaasha ay leedahay halkan ma aha, meeshan wuxuu ku dikrinayaa musanifku uu ku sheegayaa mansuubaadka ay afcaashu leeda ay asmaa'du leedahay ayuu ku sheegayaa. Qaala almusanifu raximahu llahu: almansuubaatu 15, wa hiya almafcuulu bihi wa minhu walmunaada kama sayaأtii bayaanuhu, walmasdaru wayusama almafcuulu almutlaqu, wadarfu alzamani wadarfu almakaani wayusama mafcuula fiihi, walmafcuulu min ajlihi, walmafcuulu macahu, walmushabahu bilmafcuuli bihi, walxaalu waltamyiizu, walmustathnaa, wakhabaru kana waakhawaatiha, wakhabaru alxuruufi almushabahati bilaysa, wakhabaru afcaali almuqaarabati, wasmu ina waakhawaatiha, wasmu laa alatii linafsi aljinsi, waltaabicu lilmansuubi, wahuwa arbacatu ashyaa'a kama taqadama. Musanifka halkan wuxuu noogu sheegay mansuubaadka, wuxuu leeyahay almansuubaatu 15, waxyaalaha la kordhigay asmaa'da ka midihi waa 15 wey. Ta koowaad waxa weeye almafcuulu bihi. Kan labaad wuxuu leeyahay waa masdarka. Kan saddexaad ama mafcuulu mutlaq dheh, saasuu u wadaa, wuu tirinaya. Marka culammada qaar ka mid ah mansuubaadka 15 kuma qaydaan, ilaa waxay gaarsiiyaan 26 way gaarsiiyaan mansuubaadka. Laakiin hadda musanifka inta uu sheegay waa 15-kaas weeyaan. 15-ka musanifku wuxuu u hormariyey almafcuulu bihi, kii isaga wax lagu sameeyey. Mafcuulu bihi maxaa la yidhaahdaa? Waa noo imaan doonaa, mid walba baabkiisa ayuu noo keeni doonaa oo musanifku aan arki doono insha allahu tacaala, tacriiftiisa iyo wix axkaam uu leeyahay, inqisaamaadkiisa kulli wuu noo sheegaya. Wa minhu wlmunaadaa, nushadeeda aniga saasay qoraysaa. Wa minhu markuu yidhi bawaaw ku daro walmunaadaa yidhi, laakiin nusakh kaleeto waxaa jirta wa minhu lmunaadaa odhanayso, nuskhadaasna baad mooddaa inay aada u fiican tahay. Wa minhu ay min almafcuuli bihi, mafcuulu bihigii ayuu ka mid yahay. Almunaadaa, munaadihii mafcuulu bihigii buu ka mid yahay. Marka sidaa darteed almunaadaa hadda mid gooniya laga tirin maayo, mafcuulu bihiga mid kamida un weeyaan. Shaarixa marka uu arrintaa wa minhu taabanayo wuxuu leeyahay wa minhu, wuxuu leeyahay mafcuula danna wa mafaaciili aclama. Yacni waxaa ka mida mafcuula danna, danna labadeedii mafcuulon soo marnay mafcuulu bihi bay ahaayeen. Aclama mafaaciisha ay qaadato iyadana waa mafcuulu bihi, mafcuulu bihi weeye. Markaasaa la leeyahay wa minhu min almafcuuli bihi buu walmunaadaana wa minhu weeyaan, walmunaadaana munaadihiina mafcuulu bihigii buu ka mid yahay. Haddii hadda walmunaadaa sidaa la yidhaahdo, markii la yidhaahdo wa minhu mafcuula danna wa mafaaciila aclama markaad tidhaahdo, waxaad dhihi kartaa walmunaadaa munaadihiina waxaa weeye minhu min almafcuuli bihi, mafcuulu bihiga ayuu ka mid yahay weeyaan. Kamaa sayaأtii bayaanuhu, munaadaha laftiisa caddayntiisa way noo imaan doontaa, sida ay caddayntiisa noogu imaan doonto ayuu musanifku leeyahay. Marka munaadaha aqsaamtiisa oo dhan waxaa weeye yani waxay soo gelaysaa mafcuulu bihigaasunbay ka mid tahay weeyaan. Kan labaad oo musanifku sheego mansuubaadka ka mid ah walmasdaru, masdarkii weeyaan. Waa masdar, yacni masdarkii lagu nasbiyey mafcuulu mutlaqnima lagu nasbiyey. Wa yusamaa waxaa la yidhaahdaa masdarkaasi lagu magacaabaa almafcuulu lmutlaqu, mafcuulu mutlaq ayaa lagu magacaabaa oo loo yaqaanaa weeyaan. Mafcuulu mutlaq marka la leeyahay, yani masdarka waxaa arkaysa mafcuulu mutlaq ayay kutubta cabirayaan, mid la sii daayey wey, mafcuul yani quyuudii iyo wixii ku xirxirnaay oo dhan laga sii daayey wey. Mafcuulu mutlaq marka la leeyahay, shaarixa wuxuu ku leeyahay licadami taqayudihi bixarfi ljari, Yani waxaa laga saaray oo laga sii daayey xarfu jar in lagu xiro. Mafaaciisha kale u fiirso, mafcuulun bihi baad leedahay, jaar majruura lagu xiray, soo ma jeed? Mafcuulun fiihi baad ohaysaa darfu zamaanka iyo darfu makaanka, maxaa yeelay fiihi oo waxaa lagu qayday oo maaragtay xarfu jar ah. Mafcuulun lahu baad arkaysaa, xarfu jaar baa lagu qayday lahu oo laamitii ah aada u jeedo. Mafcuulun macahu daraf baa lagu qayday oo maciyadaas tusinaysa weeyaan. Marka tan mafcuulu mutlaqa isaga intoo dhanba waa laga sii daayey. Mafcuululmutlaqa la yidhaahdaa, waana mafcuulka yani maaragtay xaqiiqada ah, ficilka shaqada la qabto oo xaqiiqada ah waa masdarka wey ama mafcuulu mutlaqa wey. Markaad tidhaahdo darabtu darban, darbantaas hadda garaacid baa la yidhaahdaa, waa ficilkii la sameeyey, xadadkii dhacay weeyaan. Marka mafcuulu mutlaqna waa lagu magacaabaa, mutlaqnimadana sidaasaa loogu baxshay. Wa darfu zamaani, darfu zamaankii weeye makaanka, yani darafkiisa. Daraf waxaa la wixii wax weeleeyaa la yidhahdaa. Hadda daraf bakshadoo kalea loo isticmaala, darafaa la yidhahdaa. Yani bakshadda wax la gashto oo kale waa daraf weeye, weel kasta wax lagu rido waa daraf weeye. Marka zamanka kiisa wax weeleeyo, ila hadda zamanaan ku dhex jirnaa, maalin maaragtay sabtiya, waxaan u jeedaa maalin axada baanu ku jirnaa oo waqti casara weliba joognaa, zamankaan joogna weeyaan. Wa darfulmakaani, marka darafaa la yidhahdaayo annaga waqtigaa kama dhex baxsanin. Iyo wa darfulmakaani, darfu makaan. Darfu makaan marka la yidhahdana waa booska markaas adiga aadnan bani aadamku marna ka marnayn wey. Hadda waxaan dhex joognaa masjid baan dhex joognaa, masjidkan waa daraf, wuxuu weeleeyey dadka ku dhex jiro idil buu weeleeyey. Marka waa sidaa weeyaan. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa darfu zamaanka iyo darfu makaankuba labadoodaba mafcuulan fiihi ayaa lagu magacaabaa. Mafcuulu fiihi baa la yidhaahdaa, mid dhexdiisa wax lagu sameeyey. Darafkaas oo zamanka dhexdiisabaa wax lagu sameeyey. Yacni markaad tidhahdo sumtu yowman, yacni fil yowmi adoo yiroo kale wey, maalinta dhexdeedaan soomay. Ma arkaysa? Ictakaftu fi lmasjidi, yani markaad tidhaahdo darfu makaankuna ictakaftu amaamaka buu shaarixa kuu dhigayaa, hortaadaan ictikaafoon fadhiistay, jalastu amaamaka baad dhihi kartaa. Markaa sidaasoo kale tidhaahdo hortaadaas yani fadhi makaankaas ayuu maaragtay ku dhex jiraa, oo waxa weeye juluuskii waxaa lagu dhex falay makaankaana lagu dhex falay weeyaan. Fadhigii booskan dhexdeeda hortaada ah ayuu dhex dhacay baa loo jeeda. Wa darfu zamaani wa darfu lmakaani oo mafcuulu fiihi loo yaqaano, saddexan ka soo baxnay. Kan afraad waxaa huwa almafcuulu min ajlihi, kan daraaddii wax loo sameeyey, dartii wax loo falay, dartii ayaa wax loo sameeyey. Waxaa leedahay yani waan istaagay, qumtu ijlaalan licamrin, Camar anoo weyneynaya baan istaagay. Qiyaamkan wax loo sameeyey waa ijlaal licamar, Camar adoo weyneynaya baad u istaagtay, saas oo kale. Yunfiquuna amwaalahum, maalkooday bixinayaan dadkii. Maxay u bixinayaan? Ibtiqaa'a mardaati illaahi. Soo ma jeedin? Nafaqadan markay samaynayaan waxay dartii u falaan ridaha Ilaahay doonistiisa ay doonayaan ayay u sameeyeen, taasoo kale weeye. Wa mafcuulu macahu kan shanaad weeye, kan isaga la jirankiisa wax la sameeyo, maciisa wax lala falo ayaa la yidhaahdaa. Isaga la jirankiisaad samaysay. Marka aayadda ku mithaalinaya faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum wa maca shurakaa'ikum weeyaan. Amarkiinnii goosta oo gooya, kulmiya idinka iyo shurakadiinnii, taasoo kale weeye. Marka maciisaa lala sameeyey amarkan, casiimadan iyo goosashadani mushrikiintii iyo shurakadoodii baa la wada amraya inay hal mar wada goostaan. Waa ka shanaad weeye, mafcuulu macahu baa la yidhaahdaa. Mid walbana baabkiisa noo keeni doona insha Allahu tacala. Kan lixaad waxaa weeye walmushabahu bilmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga midka loo ekeysiiyey oo lagu shabahay. Mafcuulu bihi ma aha, laakiin mafcuulu bihi baa loo ekeysiiyey, baabkiisuu noo keeni noo imaan doonaa. Waxaa weeye waa mansuubu sifati almushabbaha, sifada asifatu almushabbaha la yidhaahdo mansuubkeedaasaa loo jeeda.
Zaydun xasanun wajhahu markaad tidhahdoo kale, xasanun wajhahu, xasanuntu waa sifadii mushabbahada ahayd wey. Wajhagaasaa mafcuulu bihi ahaan loo qaadanaya. Xasanun huwa isaguba wajhahu wejigiisa ku wanaagsan yahay weeyaan. Ujeedaa? Marka wajhadaas la kordhigay baa la yidhahdaa almushabbahu bilmafcuuli bihi.
Baabkiisaan arki doona insha Allahu tacala looga hadli doona. Kan toddobaad waxa weeye walxaalu, xaalada waxa xaalka la yidhaahdo isagana waa noo imaan doonaa. Yani qofka hay-adiisa oo la caddeeyo weeyaan, hay-ada uu ku imaanayo, waxa uu yahay xaaladiisa, hay-ada xaalkiisa markuu imaanayo, markuu istaagayo, markuu jiifo ayaa la yidhahdaa caddaynteeda la caddeeyo, taasoo kale weeyaan. Yani waxaa leedahay jaa alamiiru raakiban, amiirkii baa yimid xaala kownihi raakiban, markuu imaanayay xaalkiisu ma lugaynayne waxbuu saaraa, saasoo kale wey. Ka sideedaad watamyiizu, tamyiiska ayaa la yidhaahdaa, waa wax maaragtay la soocayo oo yani maaragtay tamyiiz lagu samaynayo, la caddaynayo wax kale, yani daato tamyiiz lagu samaynayo weeyaan, daato qarsoonaatay baa la caddaynaya, bannaanka lasoo dhigaya weeyaan. Kan sagaalaad waxa weeye walmustathnaa, mustathnaa waxaa la yidhahda baabulistithnaa baab la yidhahdo noo keeni doonaa oon arki doona insha Allahu tacaala. Kulligood abwaabtooda wuu noo dikrinaya, laakiin halkan wuxuu u sheegay calaa sabiili alijmaali waltacdaadi wasardiya la yidhahdaa, waa noo tirinaya keliya, yacni qaabkii ay maaragtay mutaakhiriinta wax u alifaan oo kale ayuu musanifku u isticmaalayaa. Dadka mutaakhiriinta ay u alifaan oo ah marka hore inay ijmaal kuu siiyaan uma tafsiil ay gadaal kaaga keenaan, qaabkaasuu isticmaalaya. Ka sagaalaad marka almustathnaa baa la yidhahdaa. Kan tobnaad waxa waa wakhabaru kaana wa akhawaatiha, kaana iyo akhawaadkeedii aan soo marnay, iyadoo soo aragnay mid walba iyo maaragtay kaana maaragtay khabarkeeda inuu mansuub yahay waan soo aragnay. Kaana Allahu ghafuuran raxiima horaa u soo aragnay. Kaana zaydun qaa'iman oo kale iyo wixii la mid ah. Kan 11aad waxa weeye wa khabaru alxuruufi almushabbahati bilaysa, xuruufta layse lagu shabahay khabarkeeda. Alxuruuf almushabahati bilaysa iyadana waa noo soo hormarta oo ka soo baxnay, wax hadda noo imaanaya maaha. Xuruuf almushabahati bilaysa waxaa ka mid ahayd maadii baa ka mid ahayd, maa haada basharun oo kale, maa haada basharan baan ujeedaa, in haada ilaa malakun kariim. Maadaasoo kaleeto tacmalu camala laysa inay tahay waa soo marnay. Alxuruuf almushabahati bilaysa, haadaada waa isimkeedii, basharanna waa khabarkeedii wey, khabarka inuu mansuub yahay ujeedna. Laata baa ka mid ahayd, walaa taxiina manaasin oo kale. Laa baa ka mid ahayd oo soo aragnay, yani gabay buu noogu mithaaliyey, tacaza falaa shayun cala alardi baaqiyan walaa wasarun mima qada allahu waaqiya, beydkaas ayuu noo sheegay. Tacaza falaa shayun, yani isa sabarsii oo dhib markuu kugu dhacayo masaa'ib mid sabra iska dhigo, adkayso. Falaa shayun shayna ma ahaanin baaqiyan mid baaqiya cala ardi ardada mid ku baaqi noqonaya ma aha, shayna dhulka ku baaqi noqon maayo, waa laga wada tegaya. Marka baaqiyan taas weeyaan khabarka laada allatii tacmalu camala laysa, laysa camalkeeda camal fala shay-unna isimkeedii wey. Walaa wasarun ay laa maljaun, meel la magan galana ma jirto, yani laga walaa malja iyo meel la magan galana waaqiyan ku ilaaliya ma unan ahaanin mima qada allaahu, alla wuxuu qadaray meelaan ku fakanayo oo ku badbaadayo qadarka ilahan kaga baxsanayana ma jiro wey, wax ku badbaadin karaa ma jiro wey. Marka yani laadaasna waxay ka mid ahayd alxuruuf almushabahati bilaysa, waa soo marnay. Intiibaa ka mid ahayd in axadun khayran min axadin ila bilcaafiya, yani saasoo kale waa taan soo marnay. Kuwaasoo dhan ba alxuruuf almushabahati bilaysa la yidhaahdaa. Waa iyadana waa soo aragnay khabarkeedi inuu mansuub yahay, khabaru alxuruuf almushabahati bilaysa inuu mansuub yahay soo aragnay. Wa khabaru afcaali lmuqaaraba, afcaal muqaarabada iyadana sideedo kaleeto khabarkeeda waa kaade iyo karaba iyo kuwaasoo dhan weeyaan, ayaguna khabarkoodii inuu maaragtay mansuub yahay waa soo aragnay, hore usoo baranay weeyaan. Kan 13aad waxa weeye waa ismu ina wa akhwaatuha, wasmu ina wa akhawaatiha, ina isimkeedii iyo akhawaadkeedii isimka ay lahayd iyana inuu mansuub yahay waan soo aragnay. Ismu ina oo cagsi kaana uu ahaa hore baan usoo aragnay weeyaan. Wasmu laa alatii linafyi ljinsi, laadii wasmu laa, laa isimkeedii allatii laadii linafyi ljinsi u sugnaatay, jinsiga dhammaantii jamiic ljinsi la anfiyo u sugnaatay isimkeediina waa soo aragnay. Iyadana tacmalu camala inay camal fali jirtay waa soo aragnay laada, iyadana waa hore usoo baxnay, darsigii horetan kaga soo baxnay weeyaan. Wataabicu lilmansuubi, kan 15aada ugu dambeeya waxa weeye wataabicu kii raacay lilmansuubi, mansuubka midka la kordhigaya kan raacay weeye. Wa huwa arbacatu ashyaaa, afar shay weeye, kamaa taqadama, Laakiin waa noo imaan doonaa kamaa taqadamada. Wuxuu leeyahay, yacni ma ahan marfuucaadku ku soo dikriyey, laakiin bedelka iyo wuu noo keeni doonaa, sooma? Iyo cadafka iyo tawkiidka iyo waa noo dhiman yihiin, ma aanan ka soo bixin. Marka kamaa taqadamada fii baabi almarfuucaati ayaa lagu soo ishaaray, magacooda keliya lagu soo sheegay, ee ma aha in ayaga noo soo hormareen. Intaas ayuu maaragtay musanifka noo keeni doonaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha hadda noo imaan doono markaa 15-kaa tirino, mafcuulu bihiga wuu noo dikrin doonaa. Mafcuulu bihiga waxaa ka mid a munaadaha iyo ishtiqaalka oo isagana uu kusoo dari doonaa. Masdarkaa ka mid ah, maaragtay duruufta ka mid ah, waxaa ka mid ah mafcuulu macahu iyo mafcuulu liajlihi, almushabahu bilmafcuulu bihi, alxaalu waltamyiiz, almustathnaa. Intaas wuu noo keeni doonaa. Ama intan kale iyo taabicaas, laakiin inta kaleeto oo ah khabaru kaana iyo khabaru xuruuf almushabahati bilayse iyo afcaal muqaarabada iyo ismu ina waakhawaatuha iyo wasmu laa alatii linafyi ljinsi, inta waa soo wada marnay, horaa uga soo baxnay. Taabicana gadaal buu nagu keeni doonaa. Wallahu aclam, sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Walaalayaal, halkaas waxaa noogu dhammaaday darsigii 21aad ee kitaabka Mutamimatu Alaajarumiya lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan almacruuf bilxataab, raximahu allahu tacaala.